Waxaa jira ciidan madaniya oo taageersan ninkan odayga. Dagaal layskama qaado, waa inaa u heshaa reason u samaysaa. Iminka masalan markii Ciraaq la weerarayay, waxaa la nuclear baa haystay.
Maxaa ay u aaminsan yihiin hay'adihii ku shaqada lahaa nabadda adduunka, gaar ahaan golyaha ammaanka kale iyo Qaramada Midoobey, inay yidhahdaan Trump dee daandaas wadadaa jooji?
Sheegay inuu 280 location oo meelood horta inuu ciidan kala dhigay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, saad la socoteen, muddooyinka u dambeeyey waxaa soo tarayey fariimahan jawaada ah oo madaxweynaha Maraykanka ugu jeedinayo dalka Venezuela, isagoo ugu hanjabaya inuu qaadi doono dagaal cir iyo dhul ah si wax uga qabto dhibaatooyinka dalkaasi uu kala kulmayo dhinaca daroogooyinka. Hase yeeshee xoguhu sheegayaan inuu ujeedadu tahay inuu ku sameeyo isbeddel maamulka hirgeeya dalka Venezuela. Haddaba bal dagaalkan ku waajahan Venezuela iyo hanjabaadaha Maraykanka iyo waxyaabahay arrimahaas daaran yihiin waxaa falanqeyn kooban igula eegaya Cabdilaahi Aadan Cumar Weyab, oo ah suxufi rugcadaaya, isla markaa muddo dheer kusoo bixi jiray arrimaha saxaafadda, xog badana ka haya arrimaha caalamka iyo dhacdooyinka caalamka, sidoo kalena soo akhriyey xaaladahan ka taagan Venezuela iyo Maraykanka dhex taagan. Cabdilaahi, soo dhawow.
Adhawaay Maxamed.
Cabdilaahi, sidaan ognahay, Maraykanku, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanku, hanjabaado badan buu u jeedinayay dalka Venezuela, isagoo Jimcihii ilaa shalayna digniino badan jeediyey. Jimcihii wuxuu sheegay in uu diyaar yahay in dagaal dhulka ah uu ku qaado Venezuela. Shalayna wuxuu sheegay in hawada sare ee Venezuela ay xidhan tahay. Maxay yihiin hanjabaadaha uu Trump u jeedinayo dalka Venezuela? Maxayse tahay Maraykanku muxuu ka doonaya Venezuela?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore, Maxamedow, aan waxa weeye Venezuela waa Latin America ku taallaa. Marka waxa weeye waa dal shidaal badan leh, shidaal dunida kaydadka ugu badan baa ku jira. Marka Maraykanku markii lasoo saariyay shidaalkan isagaa soo saaray, hanti badanna kaga baxday. Nasiib darra, markii 98-kii, 1998-kii ahayd, waa kii xukunkii laga bedelay ee Hugo Chavez uu fuulay, ninkaasoo shuuci, nidaamkii shuuciga qaatay. Dabeedna wuxuu la wareegay waxay hantiyaha oo dhan ee Maraykanka, shidaalkii iyo wixii daasheerka ku lahaa wixii oo dhan buu la wareegay. From maalintaa ilaa maanta dagaal baa u dhexeeyey Venezuela iyo Maraykanka, oo iyagu waxay doonayaan inay dib gacantooda ugu soo celiyaan. Kana dee halkii waa isagaas, ninkii baa samaystay leen, isna halkii buu kaga hayaa. Marka waxa weeye iminka arrintan ciidankan uu leeyahay dhulkan gelinaya waa cadaadis, pressure lagu saarayo Maduro, oo laleeyahay oday is soo dhiib amba ogolo waxaan doonayno, ha ogolo waxaan doonayno. Ma strikeska xataa waxaa laga yaabaa iminka inuu gudaha garaaco, oo waxaa laga yaabaa meeluu kaga dhuftay, oo marka waxaa laga yaabaa inuu xataa kuwa strikeskaas inuu meelaha u dhow madaxtooyada iyo ya inuu ku dhufto baa laga yaabaa, iyo meelo yar uu garaaco. Dabadda waa pressure, waa pressure. Marka dee pressureka hadduu hoggaansan waayo, bal waxaa ka dambeyn doono eegi doono.
Waayahay, waxaan ognahay marka fariinta hanjabaadda laga yimaada afka in Maraykanku uu ciidamo badan u diray deegaamada ku hareeraysan dhinaca xeebaha oo kale, maraakiibta waaweyn ee diyaaradaha xambaara. Wuxuu howlgeliyay diyaaradaha waaweyn ee B-52 loo yaqaano, oo ilaa shalay ilaa doraad tijaabooyin sameynayey. Duulaankaasi iyo ciidamada la dhoobay hareeraha Venezuela, gaar ahaan dhinaca badda oo kale, ma u muuqanayaan inuu dagaal ka dhex qarxa Venezuela iyo Maraykanku qarka u saaran yahay?
Runtii ma oran karno, oo dad isku miisaanma maaha mogti. Marka Venezuela iyo Maraykan isma dhigi karno, iskuma miisaana. Laakiin ciidamada faraha badan ee uu keenay, masalan markabkan Gerald Ford, US Gerald Ford, oo ah ka ugu weyn ee diyaaradaha dagaalka ee dunida maraakiibta qaada ka ugu weyn wey. Marka waxa weeye waxay Maraykanku dee mogta way is ilaalinayaan in case mogta ciidamadooda meesha hadday ciidamo yar geeyaan, dee waxbaa ku dhici karaa. Marka hadda iyaguna ma rabaan sumcaddooda inay dhimato. Marka waxaasoo huba waxay keenayaan, waxaasoo ciidan u keenayaan inaan cidna usoo dhowaan oo meesha dee faraha laga qaado. Marka waa dhoolatus hubkan meesha la keenay faraha badan la iyo naafigan 1500 oo ciidan oo maxaan ku dhahda ciidankii ah diyaaradda dee maxaan ku dhahda ka badan, maraakiib darsi ka badan, 12 ka badan, oo marka waa kuwa dagaalkee waaweyna oo kaasi ugu weyn yahaan kugu sheegay ayay keeneen meesha, oo dee meesha badda ay keeneen weyn. Waxa weeye dee geesna waa lagu cabsi gelinayaa ninkan, geesta kalena dee waxa weeyaan dagaalkii bay ka qaadayaanoo dee waa kuwan dee wax duqaynaya dee.
Waayahay Cabdilaahi, marka laga yimaado fariiha hanjabaadda ah, Trump wuxuu sheegay inuu dagaal la gelayo kooxaha ka ganacsada darogooyinka. Hore wuxuu ugu sheegay inuu liiska argixisada geliyo kooxaha darogooyinka ganacsada ee Venezuela. Wuxuu ku doodayaa in Venezuela ay tahay meelaha ugu badan ee darogooyinka soo gala Maraykanka ee khasaaraha kuwa dalkiisa ay ka yimaadaan, saa darteed uu la dagaalamayo. Aragtidan uu gudbinayo Trump ee ah inuu darogooyin la dagaalamayo iyo doodan aad sheegta ah in khayraadkii shidaalka ee Shuuciga u qacan galay ama ka hooska Maraykanka iyo in xukunka laga tuuro Nicolas Maduro, labadaas say isku imanayaan? Ma daandaansi un bay noqonaysaa tan daroogooyinku?
Waa sax runtii. Waxa weeye doorta dagaal layskama qaado, waa inaa u heshaa reason u samaysaa. Iminka masalan markii Ciraaq la weerarayay waxaa la nuclear bay haysataa, laakiin waxa la caddeeyay inaan wax nuclear haysan. Markii dambe la baadhay la ogaaday si dalkaa loo galana waa adiga ogaa. Iran iminka iyadoo nuclearkii samaysan baa way samaysatay. Libiya waad ogeyd. Marka horta marka hore waa in loo helaa qofka waddo loo maro, dariiqa loo maro. Marka dariiqii loo mariyay wuxuu noqday Venezuela Maraykanka ku mariyay waxay noqotay daragada. Dariiq kaluu waayey. Ma oranaya shuuciyadda ka baabiinaya, ma oranaya nidaamka hantiwaaga, ma oranaya waa dictator, laakiin may kaasuu maray iminka. Dabeedna iminka intii uu waday bilahan ugu dambeysay ee uu duqeynta ku waday doonyaha yaryar dee meel kastaa ka baxaan, waa waliba kuwa inta badan dee ka baxaa maaragtay Venezuela, waxay doonayaan sidaan dee uu duqeeyey 20 duqeymood oo baddaas uga geystay. 20-kaa duqeymood wuxuu ku dilay ugu yaraan dad ku dhow 100 ilaa 83 qof ayuu ku dilay. Marka de waxay ka mid tahay moogtahay waa dariiq labaa saasay isku qabanayaan. Waxa weeye dee inaad u hesho qofka saas marmarsiiyo aad ku weerarto oo reasonable ah, reasonable dee la aqbali karo oo dee la qaadan kara ah, oo haddii xataa hadhow dee moogtahay la dhexdhexaadiyo lagu yidhaha dee bahashan horta adu ka jooji dadka, oo dee lafteeda ah miduu Maraykanku dhibaato yar ku qabatay, xoogaa ku qabatay.
Wasaaradda arrimaha dibadda iyo dowladda Venezuela way hadleen shalay ilaa daraad. Waxay sheegeen in fariimaha Maraykanka imanaya ay yihiin daandaansi ku salaysan nidaam guumeysiyo kale. Waxayna caalamku ku baaqeen in wax laga qabto. Hay'adihii adduunka ee golihii ammaanka ee Qaramada Midoobay nabadda adduunka ilaalinayay ilaa imika kamay hadal. Intaa uu Trump hanjabayo kamay hadal. Maxaa ay u aaminsan yihiin hay'adihii ku shaqada lahaa nabadda adduunka, gaar ahaan golihii ammaanka kale iyo Qaramada Midoobay, inay yidhahdaan Trump oo dee daandaas wadadaa jooji?
Horta dunida cidda wax kala joojisaa oo quwadaha waaweyn, cidda wax kala joojisaa waa quwadaha waaweyn. Imika Ruush maa laga qabtay Ukraine, dalkiisiibu kusoo weeraray, wuu ka qabsaday. Kowdhe 20% buu ka haystaa, uu weliba leeyahay xalaale sharciye. Kowdhe de waxa weeye Iran waa la iska weeraray iyadoo moogtahay warba ka hayn. Cid dee moogtahay cambaareyntu waa iska imanaysaa kolleyba cambaareyn, laakiin dee cambaareyntu wax ka qabanaya hadal dee waxba ma tarayo. Marka waxa weeye in fact, laakiin nimanka gudaha Maraykanka jooga qaarkood oo Congresska ka mid ah waxay leeyihiin interventionkaasi uma fiicna, oo haddii masalan lugtoo kale haddii la galo, ciidan luga la geliyo meesha oo infantry la geliyo oo meesha dee xoog in lagu qabsan la damco, meeshaa fawda ka dhacaysa. Fawda hadday ka dhacdana dee cidna danu ma aha. Marka ha laga daayay leeyihin. Midda kale, dadkii shuruucda qaabilsanaa ee Maraykanku waxay leeyihin waxa weye waa sharci darro.
Daandaansigaas ama weerarka.
Daha Maraykanku. Markaa Maraykanku aynu joojino taas oo qad kalaan marno. Waa looga digay xataa ninkan laftiisa, maxaan ku dhahaa, Trump, oo waxaa la yidhi haddaad Venezuela weerar kusii wado maga way baaba'aysaa. Maga waxa weeye waa qoladan taageerayaashiisa ayaan baabi'inba ee is haysata uun ayaa dee waxa ku jira dee Latin America fara badan baa ku jira. Marka hadduu si xun u galo dee dabcan u waayaya.
Bal koleba awoodda Maraykanka arnaba dalalka adduunka ugu waaweyn buu ka mid yahay. Waa adigaa sheego markabka ugu weyn ee diyaaradaha xambaara ayaa la duldhigay Venezuela. Venezuela iyadu awooddeeda military iyo baaxadeeda dalku waad sheegtay inay kheyraadka dhinaca shidaalka hodan ku tahay. Maxay samayn kartaa haddii la weeraray imika Venezuela?
Wallahi horta dad khatar ku talagalay sida iminka oo dee iyagu sheegeen oo ninkan Maduro uu dee diyaarsaday. Horta wuxuu sheegay inuu 280 location oo meelood horta inuu ciidan kala dhigayo.
Oo gudaha Venezuela.
Oo gudaha dee Venezuela ah. 280, 280-kaa 5,000 oo gataala ah oo kuwa Ruushka ah ayuu ku talagalay inuu ku rakibo. Wuxuu haystaa ciidan kan militariga ah ka soko. Horta populationka 30 milyan maaha dee, reer ku dhow 30 milyan ku dhow oo maaha dee dad tira yar maaha, oo sida Iiraan oo kale ku dhow yihiin moogta, haddaanay dee moogtay ku dhow dhow yihiin. Marka population fara badanna way haystaan. Ta kale de waxa weeye waxaa jira ciidan madaniya oo taageersan ninkan odayga Maduro oo hubaysan. Ciidankii rigligahaana kuwa wuxuu aaminsan, wuxuu haystaa kuwa aaminsan. Marka wuxuu rabaa haddii uu Maraykan soo galo, wuxuu ku talagalay inaan dowlad halkaa ka dhismin oo dibadna jabhadayn buu samaynayaa. Jabhadayntaas waxay soconaysaa groups, kooxo. Jabhad maaha mid qura ah. Wuxuu ka furayaa fronts fara badan oo Venezuela gudaheeda ah. Marka waxay noqonaysaa chaos, waxay noqonaysaa fawda. Marka wuxuu rabaa inaan de moogta isna Maraykanna wuxuu u socdo uu ogyahay, oo wuxuu doonaya intuu soo galo inuu xukun cid saaro. Isna wuxuu leeyahay, isna wuxuu doonaya inuu xukun ka dambeeyo isagoo jabhadkaasa jabhadiisa ku dhex jiro. Markuu Maraykan u taago weerar iskaga baxo sida Afghanistan oo kale. Marka Farsamooyinka waa la kala qaataa. Magaalooyinka lagu dagaalamo dee waxa weeyaan dee Soomaalida baa laga bilaabay. Ay gudaha magaalooyinka caasimadaha lagu dagaalamo dee. Tuulooyinka maaha, caasimadaha.
Marka waxaad leedahay Venezuela waxay isku diyaarisay, maadaama aan awood weyn oo ay u boqor Maraykanka haysan, in haddii Maraykanka gudahaas, welibana waa haddii ciidamo infantry la soo geliyo, inay jabhadeyn sameeyaan oo markaa dalka foodo noqdo oo aan xukun dabadhilif u ah Maraykanku aan meesha ka dhalanin.
Lahayn, ha. Ha, la soo geliyo. Inay jabhadeyn sameeyaan. Absolutely, ila diyaaradda ma qabsato dhule. Diyaaradda hawada say wareegaysa, dhul qabsan mayso. Falastiin ba way qabsan weyday oo Qasaba way qabsan kari weyday. Gowdh saad wixii duqeyn lagu sameyn weyday, laakiin dee diyaaradda dhul ma qabsato, way burburisaa uun.
Waayahay. Waxaan ognahay adduunku waa kala aragtiyo. Venezuela, saad sheegtay, ilaa xilliga 1998-kii siyaasadii Maraykanka ka soo horjeeday dhinaca shuuciga oo reer bariga ah oo Ruush iyo qacan gashay. Dhowaan madaxweynaha Venezuela wuxuu sheegay inuu codsi u dirsay dalalka Iiraan iyo Ruushka iyo Waqooyi Kuuriya, uu yidhi bal ila soo gaara gargaar military. Venezuela caawimo ka heli kartaa Ruushka iyo dalalka la xulafada ah haddii Maraykanka weeraro?
Horta in fact waxa weeye labada dalba waa ka mashquul ee caawin lahaa oo waa Ruushka iyo Iiraan, laakiin kolley in wax u tuurtuway waa u tuurtuway wixii horta kolley wax way siinayaan. Oo dhibaatada haysata waxa weeye Venezuela hubkii uu siiyey Ruushku ee taangiyada lahaa, ee gantaalaha lahaa, missileska lahaa, kuwan kale hubkan kale garbaha laga rida lahaa, waxaasoo dhan way gaboobeen oo waxa weye waa outdated. Marka dee hub cusub oo dambana ma haysto. Diyaarada dagaal wuxuu haystaa kuwa maarata waxaa la yidhahdaa 20 Sukhoi maa la yidhahaa, 20 Sukhoi, kuwaas waa haystaa 20 midh. Marka hadda kuwaasna waxba magti waxba ma taraya dee diyaaradaha iskama celinaya dee Maraykanka ee 35 iyo iskama celin karaa.
Iyo B-52.
Ah, iyaba B-52 iskama daa dee iyadoo waa tii ugu dambeyso waxa weeye ta adduunka lagu talkay dee qumbuladda. Iyada mar walba lama ridee, waa marka ugu dambaysa ee wax kale lagu jabin kari waayo dadka ayaa B-52 la soo kaxeeya. Marka in fact dee hubkaas waxa weeye uu dalbaday, laakiin horta kale waxun bay u tuutuuri, laakiin waxa uu ka filayay maanta kama heliyo. Iyaga dagaal ku jira, labadiiba dagaal ba ku jira. Iiraanna frontkay taagan tahay, tanna frontkay taagan tahay. Waa Shiinaha laga yaabaa inuu moogtay iminka xoogaa ay ka helaan.
Waa dhinaca kale marka la eego, imika waxaad moodaa Maraykanku, Ruushku Ukraine buu weeraray, saad sheegtay, dhul badan buu ka haystaa. Maraykanku aad buu uga cagajiidayaa inuu Ukraine taageero oo mataqaana si Ruushka loo jabiyo. Suurtagal ma tahay in Maraykankana loo daayo Venezuela, Ruushkana loo daayo Ukraine, oo markaa labada quwadood waaweyn labada dal yara kala qabsadaan?
That's the whole story. Sheekada dhan waxaase u muuqata dee scenario markaynu eegno ee wax isu geegeyno, inagu waxaan waan faaqidaya, waan falanqeynaynaa moogta, laakiin marka aad eegto Ruushku berigii hore Venezuela marka ay Biden xilligiisii ahayd markuu soo galo, hadduu Biden hanjabo, markaaba wuxuu keeni jiray hubkiisa ugu dambeeya. Dabeedna dib buu Maraykanka u noqon jiray, wuxuu ogaanaya dee inuu diyaar yahay oo dee hadiya jeer inay isku dhacaan qolada quwadaha weyn iyagu ma rabaan. Markaa markuu arkay inuu soo hanjabayo Biden, Maraykanku, ayuu markaaba Ruushku keeni jiray. Iminka laakiin waxaa muuqata, bal waxaad aragtaa Maraykan oo leh, Maraykan oo kule oo de qoladii galbeedkii intuu ka tegay reer galbeedkiisa iyo NATO intuu meel iska dhigay, Ruushkii leh dhulka ha ka kacdo Ukraine, hubna ku siin maayo.
Oo nabada ku bedelato.
Hubna ku siin, nabada ku bedelato dhulka, soo ma garan? Oo Putin leeyahay waa arrintaa waxaan raacsanahay Maraykanka. Waxaa markaa oo qoladii ninkii odagahay uu taageeri jiray Maduro ee Venezuela weligii barbar taagnaana aan maanta juuq ka lahayn oo gacanna u taagay. Waxaa markaa cad in Venezuela uu yidhi waar aduguna taas ka walaaqo te anigana tan idaa. Ha, marka waa give and take, waxbaa la kala bedelashay, waxbaa la kala bedelanaya. Marka waxaa u eg tahay labadani wax kala bedelasho, waayo si kale Maraykanku ugama tanaasuliyeen arrintaa. Waa kii hore Trump uu ku Biden uu ku dheganaa, laakiin Trump waa nin moogta kala macaashka yaqaana, maadaama nin businessman ah, waxaan ku siiya maxaad siinaysaa, waa nin businessmanka si fiican waa xariifa. Marka wuxuu yidhi Ruushkii, war anna kanaan edbiya idaa, adna kana edbiso.
Waay Cabdillahi, su-aasha dambaysa, iyadoo taa la eegayo, maadaama oo Venezuela aanay dee iskaga celin karin Maraykanka, suurtagal ma tahay in Nicolas Maduro, madaxweynaha Venezuela, uu mowqifkiisa bedelo oo uu siyaasadaha hore ka guuro oo uu shirkadihii Maraykanka iyo uu u qacan geliyo khayraadkii dalka, uu yidhaahay aynu heshiin oo aynu wada ganacsano, nabad ku wada noolaano, iyadoo weliba la sheegay in dhowaana ay Trump iyo Maduro ay khadka telefoon ka wada hadleen?
Waa imika u socdaa wada hadalku, oo haddaba u socdaa, waa la segaya, waa la raxaa, waa loo wadaa. Waa suuragal la isku yimaadaan, waayo moogtahay dee khatarta intaa leeg dee uma bereeri karo. Waa isha cali ka laalaado dee Ukraine bay arkayaan waxa haysta maanta ninkii odayga ahaa ee Zelensky, dee kolba madaxaa wareeraya. Marka oo caasimadii baa maalin walba leerkii laga gubaya, maalin kasta waa dam magaaladii, haddana barustaria waa dam. Marka waxa weeyaan dee cashar uu haystaa oo qaatee.
Waxaan u malayn inuu aakhirka iska aqbali doono.
Iska aqbali doono.
Maraykanku Doonayo.
Ha, markaa nabad kusoo dhawaan doonto.
Saasay
Haddiiba dagaal dhaco, saameynta helbi ku yeelanaysa dalalka Latin America iyo Maraykanka iyo adduunkaba?
Cid walba saameyn bay ku yeelanaysaa hadduu dhaco dagaal. Hadduu halkaa dagaal ka dhaco, Venezuelana ma jirayso oo dhibaato weyn baa gaari doonto, burbur oo ay kasta kasoo kabataa sanado fara badan iyo ku qaadan inay kasoo kabtaan. Marka Maraykanka laftiisuna dagaal foolka foola kuma degdegayo, kuma degdegayo.
Markaa saameyn bay yeelanaysaa dhinaca dhaqaalaha iyo waxaa kaloo la ogyahay Marka la eego dhinaca dhaqaalaha ama ganacsiga, dalka ugu badan ee Venezuela ee xiriir ganacsi la leh 50% waxa weeyaan waa Maraykanka.
yeelanaysaa. Dee meel walba ku
Shiinaha kaalinta labaad oo waa 90% buu ugu leeyahay mood. Marka laba dal oo ganacsigoodu 50% yahay dhinacii
Hadda iskama burburinayaan. Saas waa saasaan qabaa.
Sax, waad mahadsan tahay. Daawada, intaa waxaan kusoo gabagabeynaa falanqeyn kubani ku eeginay hanjabaadaha iyo colaadaha ka dhex aloosan dalalka Maraykanka iyo Venezuela iyo halku xaaladu ku dambeyn doono. Waxaa falanqeyntan inoo eegayey oo soo akhriyey Cabdilaahi Aadan Cumar Weyab oo ah suxufi rugcadaaya, isla markaana aad usoo indhendheeyey xaaladihii u dambeeyey dalalka Venezuela iyo ka dhex socda Maraykanka. Cabdilaahi, aad baad u mahadsan tahay.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.